Ninaaba teleefonku mashquulsanba, waa hayaa teleefonka.
Waaya.
Waxaa i gashay ninkan adaskugu mashquulsan yahay.
Waaya.
Ninkan asigana waa soo dhaweystay khanjihiiyo wax ruugay iyo anoo isla shaqeehayo shidaysanahay. Waaba hooloo haystaaba.
Waaya.
Waa kac u taga, niyo seebaan ir, maxaa may niyo sabir caadi leh niyow, noloshay wal badan iyo isku bedeli.
Ay. Haye.
Haddii adig kow banaanka markaad ka joogtid TikToka, haddii aad wadaad aheed markaad soo gashid cayaal suuqaa naqeeyay.
Waaya.
Haddii cayaal suuq aad banaanku aheed markaad gudaha imaadid, dadaa wadaad kuna qahaayo.
Waaya.
Ani laakiin isbedel weyn, ebel nin iska kaftan badan, iska baashaal badan oo meeshiis raba tagaayo, zabtiin arku waa ku leexa jiri.
Waaya.
Haddii aniga maqaaya aan galo, bariiska saan rabaan cuni jiri. Laakiin hadda isbedelaa igu dhacay.
Waaya.
Wax walba hore aan samayn jiray hadda ma samayn kari.
Waaya.
Marka waxaan dhihi karaa TikToka wax badan oo nolosheeda ka bedelay.
Waaya.
Subaxdii hadda marka la joogo kale, haddaan dukaan ama meel wax ugu baahdo, waa isoo controla.
Waaya.
Dharkiaan controla, haddii macawiis igu jirto waxaan isdhahaa, war qof meeshan inuu kugu arkaa macquul eh, sawir ila gal oo ku dhehe, niyow naqabal waa macawiistiin iska soo bedelaa.
Sawir. Waaya.
Haddana markaan soo baxo, niyow timahaaga ama isku darsan yihiin, bal wixii aad marsa jirta marsa bal. Hadda noloshii oo dhanaa waxay noqotay control.
Ta kooban.
Haa.
Waayahay.
Marka markaad adi haddii aad TikTok aad ku jirtadna, waxaa jira mogtahay dad ceebaha kala yiraahdiyo.
Ha.
Remember waxa la dhahay waa maqashi. Marka macawiis camal markii lagugu arko, qofaaba meel dheer kaa duubanayo, aa zoom kugu soo dhaweynayo, macawiistaas hadhoodii waxaad arkaysaa adoo
Meel yaro macawiis ka dulaarsan buu yar raadiya.
Haa, ala raadiyaa.
Haye.
Ama macawiistiioo laalaabana la raadiyaa, ama iyadoo qaab daran kugu xirantahay la raadiyaa. Maqaayaa gashi.
Waaya.
Dadka haddana ana ma ihi qaandada iyo waxyaabahaas wax ku cuna ma ihi. Waxaan jeclahay ama saxan bariis ah ama haafkay bariis laba mar saddex mar inaan ka dhigto meesha ciyoob aan ka ordo.
Waaya.
Ilan bajaajleen iska ay shaqan ku xisaabtami jira maaho.
Hay hay.
Aniga marka daraad waxaan arkay anoo sacab aan gashtiyo intii aan cunayay, ninaaba teleefonku mashquulsanba, waa hayaa teleefonka.
Waaya.
Waxaa i gashay ninkan adaskugu mashquulsan yahay.
Waaya.
Ninkan asigana waa soo dhaweystay khanjihiiyo wax ruugay iyo anoo isla shaqeehayo shidaysanahay. Waaba hooloo haystaaba.
Waaya.
Waa kac u taga, niyo seebaan ir, maxaa may niyo sabir caadi leh oo ku baryaan iri.
Ay. Hay.
Haddii duubis aad rabtid anoo raale iga duubo, laakiin hadda hool kalaan ku jiraa, kan horta iga tiraan iri, koo kalaan kuu duubaa.
Waaya. Waaya.
Marka niyo hadda inaan is ilaalino ee noloshii naqato maxay ku qosli karaan. Marka waxaan bilaabay in magaalada aan soo duubo. Mar xarfaantan ka hadlaa tuugada oo magaalada joogto, qaabkay dadka u jeebsiyaan, dhacdooyinka dhaco.
Ha.
Marka waxaan is iri, haddaad waxaan duubtid aad cod saartid, bal dadka waa jeclaysan karaan. Marka dadkii waxaa u kulmay codkiiyo fani ah oo lagu qoslayo iyo magaaladii quruxdeedii aan usoo duubay.
Ha.
Ilan dadka banaanka jiro waxyaabahaasay jecel yihiin, magaalada ma ka warhayaan.
Ha. Ha. Ha.
Mar walba meeshii qurxan leh loo duubaa, laakiin aniga waxaan sameeyaa jid alle jidkaan marayaan duubaa.
Waaya.
Marka dadki waxay leeyihiin marka niyo magaalada quruxdeedana waana tustaa, annagoo stress nahaayane stress haa waa naga bixisaa.
Nama mashquuliyaas. Waaya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.